Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas, walaashiin Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waanii salaamay meel walba adduunyada aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka anii wada waxaa waaye yaa waxaa u soconaa, maxaa la dhahaa, vlog anii wadaa plus routine anii wadaa, routinekeyga Jimcadii waxa aan qabtay. Waxaan arjayn doonaa muuqaalka inaa keeshin. Maanta waxaa u soconaa camera ayaa rabaa inaa soo gato. Kaamiradaas oo isla arki doontiin, aan isla furi doono insha Allah marka ii imaado. Soo dukaanka aan kasoo gadaya u socdaa insha Allah. Haddii ay channelkeyga ku cusubtahay, kusoo dhawow niyad saafi, qalba nadiif. Haddaa hore ila joogtin, aada iyo aad ayaan kaaga mahad celina sida quruxda badan ay ila joogtid. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay productive day y, maalintii oo dhan waxa aan qabtay maalintii Jimcada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. So waxa aan idhaa waxaa video inoo soo dhigi doonaa Isniin, Talaada iyo Sabti hadduu ila yiraahdo, iyo maalmaha kale oo videoyaal aan helan waan igu soo tuuraya, laakiin iska jawalkeena intaas waaye. Waxa aan imaanay dukaankii oo maxaa lahay dada soo socdeen aan ka leexinaya kaamirada. Dukaanka aan kasoo gada raba kaamirada Best Buy la dhahaa, soo Kanada uu ku yaalaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Aniga waxaan umaleynayay horta markii kaamirada inay meeshan taalo, laakiin waxay dhaheen way ay dhamaatay. So marka waxay dhaheen, ma rabtaa inaad dalbatid, guriga lagu keenaa? So waxa aan sameeyey waa aan dalbaday. Maasha Allah, and I'm so excited. Shaqaa diyaar u ahay insha Allah. Muuqaalada like ii saaro, ii subscribe gareey, ii share gareey, ii comment gareey. And then kaamiradana I think dadka badana way kasaayaan, but laakiin kaamira aan rabay waaye, qalbigay ku jiray. And then markii aan soo dalbanay, kaamirooyin kala maxaa lahay inta yaalaan amla kuwaan kalaaba ka raqiisana, tana soo dalbaday, laakiin tan kala inaba caadi ahayn. So marka maasha Allah, tabaarakallah, inaba caadama kaamirooyin wax kasta inta lagu gadaa, laptopkeyga oo ku areedgaray intaan ka gaday. So inta hadda imaana meesha gaming waa ninkii gamingka jecel oo inuu ciyaaro, walaalkeyga ila socdo. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa waan ku dhahay ninkaninta waa ninkii YouTube-ka ifahansiiyey. Waa isdaba soconaa ku dhahay, camera hadii lasoo gado waa lasdaba socdaa, laptop hadii lasoo gado waa lasdaba socdaa. So marka maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah. So marka saa ujeediin, ana maxaa dhahay, dhinac waxay ku hayaan laptops, dhinac waxay ku hayaan computer, tablets, ilmaha tabletyaasha loo gado, meelo waxyaalo badan ay ku hayaan adi. Laakiin ana muhiimadan waxay ahayd kaamirada. Kaamirada waa soo dalbanay, waana imaaneysaa. So hadda ana maalinta Jimcada waa taas, maalintai kasoo horeysay ahayd maalinta Jimcada. Subaxda Jimcada lasoo gaara, Suuratul Kaafa noo shida. Waa ogtihiin Jimcadii Kaafa la akhristaa, mise haddii aa kasaynina waa la shitaa. So Suuratul Kaafa noo shiday, alxamdulilah. Antaan routinekeyga yaraa rabaa inaan iska sameeyo. See wala tihiin? Fiican tihiin? Commentiga iga soo jawaabo xaaladiina. Muuqaalkan like ii saara, ii subscribe garay, ii share garay. Waa muuqaal aada iyo aada u dheer waaye. Abaayaal Snapchat ku jiraan waxay dheheen noo soo dheereey. An marka maasha Allah, haddii aa rabtid inaa ila xiriirtid, Snapchatkeyga hoosaa kusoo dhigaya, isoo follow garay and then I will accept you. Waxa walba aa u baahan tahay, haddii aan kaa caawin karo waa aan kaa caawinayaa. So marka maasha Allah, tabaarakallah, soo dhawaado, soo dhawaado. Ana maanta waxaa aan rabaa inaa maxaa dhahay, roogyaashan waa la haaqaale, ayka waa haaqaya oo hadii wasaq aada u noqdaan waa dhaqaale. Maanta marka waxaan rabaa, Jimca waaye, balan badanaa leeyahay, balan maxaa dhahay, maalinta Jimcada ahayd muuqaalkan balamaa lahaay, ilka dhaqo wiilkeygi balameelka lahaay. So it was a very busy day. So marka insha Allah intii aan awoodo ayaa nila qaybsani doonaa. Ana hadda waa aan soo jeestay, waa aan soo noqday, saa ujeediin. Marka muuqaalka like ii saaro. Marka asxaabteeda, balamo badanaa leeyahay. Before balanta aan aadina, waxaan aan rabaa inaa aan guriga iska nadiifiyo, because baaditaamka aan soo noqdo haddana inaan wax kale aan nadiifi waaye. Inaa wiil dhashaysa ku ogaanay haddii aa banooni aa wadin, you know what I'm saying? Like gabdhaha waxaa waaye doolyaal iyo like jinjiniyaal iyo waxaasay wadaayaan, laakiin wiilkii ahaa ilaa qaarasiiya waxaa waaye anaa banooni gurigay banooni maka dhamaahoy. Alxamdulilah, ilaa adigaa mahadleh, taas ma wax badan ku duceysan jiray. Marka hadda banooniyaashiisa dhinac usoo dhigayay. Marka ana waxaa raba inta closetkaneeta waxaa oo kuritaa ana shoeska ana bahal oo organizer gareeyaa jiro, laakiin ilmahan dhalay kabihiina markii aa banaanka imaantiin closetka kurido intaas ma wala fahmooyba, waa qayliya, waa sheegaa, labadoo beriyaa la suubinaa, maalinta saddexaad waa la dhaafaa. So qayliya waa daal, maxaa suubiyaya hadda? Marka anigaa meeshan kusoo ceshtay, qaanadoodan geliya, because ma jecli guriga markii lasoo galaayo inay kabo meel kasta buuxaan. Guri saan inuu nadiif u ahaada jeclahay. Iridiisa hore markii lasoo galaa inuu wax dhan yaalan, kursigaas lagu fadhiisanayo iyo daadse. Marka maasha Allah, tabaarakallah, intaas markii soo nadiifiya, maanta filinjeerka nadiifin. Maalinta filinjeerka Weli nadiifis tirtirole waa soo bixiyo. Weegii hore soo bixiyey filinjeer anoo soo bixaya ma video ma soo duuwaayo because dhabar xanuun waa inoo dhalooyinka la dhaqaayo waxa dhan. So waa titiroyaale hadda. Marka maasha Allah tabaarakala, adeegayga soo adeegtay. Ana before usual waxaa sameeya before adeega aadina aan titiraa, laakiin this week waa ogaa waxaa u baahnay. So ana telefoonkeele ku qorti daata waa baxale, waa soo adeegtay. So marka maasha Allah tabaarakallah. So haddii aad rabtid inaad dhaqaalahaaga alaalsatid, waxyaalo badan waxaa inaad suubisid. Filinjeerka wuxuu kugu jiro ogow, wixii kaa maqan ogow, wax qoro, waxaa u baahnayn ha soo gadaninino. So filinjeerkayga hadduu cabaar furnaado, alarm aan ku xiro, wuu qaylinayaa. So hadda ani aan titiroy, wuu qaylinooya, ilmaha inuu iga soo kiciyaa diidooyaa. So weli iskuulka ma u dirna ahayd ilmaha, subaxnimooyan soo kacay ahayd maalinta Jimcada. Marka alarmagii aan ku xiray haddana ka bixinoyaa because siduu qaylada u joojiyeyno. Marka filinjeerka korkiisana waa soo tirtirta, soo ujeedeen filinjeerka korkiisa. Filinjeerada qaarkood waayaa, I don't know, ana shaamba iyo biyo iyo korkood hadii lagu tiro qaarkood way mirirayaan. So an marka waxa aan sameeyaa, maxaa la dhahay, sprayerkana ku tirtiraa, that's it. Laakiin shaamba iyo wax maku dhaweyna because I don't want inuu iga miriro. Marka maasha Allah tabaarakallah, ana saasaan soo sameeyey, sa ujeediin. Intana iska jadwalkeena maalintii wixii aan qaban lahaa igu qoran oo maalinta ma appointmentyaasha aan aadayo. Bacdii adeegii filinjeera igu jiro garaashka waanii sheegay. Adeegii aan soo adeegay aan rabaa hadda inaan kala bibixiyo, aan kala xaxareeyo, aan kala sameeyo. This is just a normal routine waayo, a routine oo hooyo Soomaaliyeed oo maalintii oo dhan, maalinta subaxda Jimcada waxay suubinayso, alaabteeda kala xareysanayso, waxeeda oo dhan. Marka alxamdulilah, ilaah mahad iskale xoogaana siiyey ilmaheena wax ku suubsaneyno waxaasoo dhan. Hadda waxaan aan suubinayo, ilmaheyga weli iskuulkooda ma u dirin, ayaga way hurdooyin because six something lala marooya. Ayaga waxaan kiciyaa 7dii oo subaxnimo laan kiciyaa because iskuulkooda leeduu bilaabanayo, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, ana adeegii iyo wixii aan kala aruursanayaa. Ona adeegan hadda aan soo adeegay, Khamiistii aan soo adeegay, waa adeega isbuuca oo bilaabanayo, Mondayda bilaabanayo waay, because reasonka usoo adeegan waxaa waaye isbuucii hore, Jimcadii hore ada Khamiistii hore soo adeegay, Khamiisto Khamiis le adeeg aadaa because I don't like inaa maanta dhan adeega kunu noqdo, maanta dhan inaa lacag iska khasaarino. Isbuuci hal maraa ku aadaa, maalinta ay dhamaata maalinteeda kale le waa maalinta aan keen, maalinteeda kale le aadaa. Soo Khamiista adeega hore aaday, Khamiista dhamaata Khamiistii la aaday. Marka maasha Allah, Khamiista hadda adeega aada, Khamiisteeda kale le haddana adeega aadaya. So marka maasha Allah, waxaa waaye inoo saas waxay igu suurtagelinayso inaa oo lacagteeda i save gareysmato, aan wixii u baahnaa aan ogahay all that. Strawberryga usually very qaali waay, laakiin hadda waxaan aan subi raqiis ahayd maalintan, saddex xaba soo qaaday. Intan waxaan ku haystaa spinachka. Spinachka ciyo mahalaawaa la dhahay haddii oo waraaqada oo lasoo gooyo oo dhexda la geliyay. Saasaa sameey, wiigii hore ku baroobay, saas ma iiga halaawan, run waay. So marka maasha Allah, gabar cadaan saas dhehaysaa maqlaani. Marka maasha Allah tabaaraka, kuwaana waxaa aan ku ritaa ukuntaa ku ritaa. Marka aan waxaan jeclaa ukumaheyga inay meel igu jiraan, ma jecli baakadka ukunta inuu filinjeerka igu jiro, inuu strawberrygeyga waxayga inuu saxmaan ku jiraan, waxyaalahaasaa jeclaa. Strawberryga cusbaan ku dhaqay, cusbaan kula dhigay intay filinjeerka waxaan dhaqanayay, hadda waa soo raacsiistay. Hadda marka waxaan aan rabaa inaa aan ku rito saxamaantaanito daboolka leh, every time aan u baahano aan kasoo baxsano. Okay, marka maasha Allah, waxaawaa marka aad jadwalkaaga iyo gurigaaga iyo ilmahaaga iyo xaajigaaga aad ku mashquulsan tahay, yaa wallahi bilaa waxyaalo badana faa-iideysaa. Waxaa faa-iideysaa inaa hooyo aad tahay karti badan, aad busy tahay, aad mashquul tahay, aad u baahneen dad iyo warwarkooda waxooda. Mida kalena waxaa waaye waxaa niyadaada gelinaysa, waxaa dhahaysaa: "Alla, maanta waa soo kacay, alxamdulilah, salaadeeda dugtay, Qur-aankeyga akhristay, lakiino gurigeyga nadiifistay." Muhiimada intaas waay, ma ahan inaa aad baxdeed oo gabdho is raacdiin mise soo hahadashiid mise no, like have your own routine, have your own jadwalkaaga, ilmahaaga take care gareey. Hadaa hooyo aad tahay, wax fudeed ma ahan inaa ilmo la take care gareey, laakiin maxaa mataqaanaa, waa wax hadiyad oo Ilaahna sii waay. Waa inaa mar walbana alxamdulilah aan ku shukrinaa, ayagana inuu Ilaahay saalixiin oo olaadal saalixiin nooga dhigo, kuwa intii ilmo haysanin inuu Ilaahay ilmo siiyo, because dad badana ilmo haysanin. Walaa guri oo ilmo joogan, saacada guriga oo taal ma aragte aqeylihays waa maqlay. Marka alxamdulilah, Ilaah mahadiis waaye. So hadda adeegii wixii aan xareynooya, soo ujeediin, maxaa la dhahay, kala xaxareynoya. Marka waa kaas asxaabe, soo dhawaada, just organizing my fridge. Waxaa waaye maalintii oo Jimcada, like Maxaa dhahaa, productive day ahayd maalintan, wax badana qabtay, alxamdulilah, ilaa mahadle. Maalmaalin waxaa jira wax yar la qabanaa, maalmaalin waxaa jirta wax badan qabanaysid. Alxamdulilah, ilaa mahadiis waaye. Waa kanaa filinjeerkeena, maasha Allah tabaarakallah, waa soo nadiifsanay. Yogurtkeena ilmaha iskuulka ukumaheeno, cream cheesekeena, greenkeena. Ana weli ansalaatida waxay waa cunaa, and then maxaa dhahaa, rootigeyga, waxayga oo dhan. Marka maasha Allah, soo dhawaada.
Asxaabteeda, maxaa la dhahay, hadda waxaa joogaa, waa soo baxnay, dentist-aa imaaday, ilkaha layga nadiifinooya maanta. Soo ilka nadiifsaa leeyahay. Okay, waa soo orday, let's go. Ilkahana soo dhaqanaynaa, 6dii bilood hal maalina layga dhaqaa. Marka waxaa maanta maalinta Jimco waaye. Jimcadiina shaqada iska badan tahay, routine-keenii wixii ku jirnay walaa wax dhan waa kasoo tatagay. Ilmaha la iskuulku diyaari, iskuulkooda aabahooda geeyay, and then anigana balanteeda imaanaya hadda u socda, even though I am 5 minute late aan ahay. So let's go and go get this ilka dhaqoogaanayta, insha Allah. Let's go.
Marka maasha Allah tabaarakallah, waa kanaa dharkeyga wataa, ilkihii dhaqowga socdaa, even though soo daawa isfiirnooya. Ilkaha meeshaan layga dhaqaa, Saaid Dentist, nin muslinaale meeshaan. Marka maasha Allah, gabdha badana u shaqeeyan, soo gabdhaha ku dhaqaan ase hadii oo markii oo wax weyn jira lagu imaana. Alxamdulilah, ilkeygan waxay dhaheen waa fiican yihiin. Habeenkiina waa cadaystaa, subaxina waa cadaystaa, flossing waa subiya. So ilkaha aada iyo aada u muhiim u yihiin. Inta aa yartaa ilkahaaga nadiifso, si fiican ugu tagargaray. Haddii aad soo dhaqan karto, soo dhaqo.
Asxaabteeda, ilkaha waa la iisoo nadiifiyey. 40 waxay noqotay 40 minute adi ay ku qaata umaleeya. So adiga ilkeyga waa la iisoo nadiifiyey. Waa inaa guriga aadeynaa. Baayo xun ay hayso kasi saaka 6 soo kac waaye, waa quraacana, all that stuff, and then routine-keena noo wadaa, insha Allah.
Hadda alxamdulilah gurigaa imaaday, maasha Allah tabaarakallah. Inta waxaan ku haystaa bagel. Baayo xun ay haysa mani dhihinoo isbit. Waxaa ka imaada dentist-ihii. Ukuna inta ku haystaa, qaro shaaxan ku haystaa, green tea ah, sanjabiil ku jiro. Wiilkayga rootay dhinac ka goostay, alxamdulilah. Marka markaa quraacdan isku hubsada, fadhi maa iyaal walaashin, fadhi mu iyaalo, shaqa dhamaahinaan ku jiraa. Maanta waxaa aan subay, jimca kasta qolka gabdhahayga waaweyn ayaa waxaa aan sameeyaa, waa nadiifiyaa, waa tirtiraa, laakiin waa hagaajiyaa, marooyinkan ka bedelaa, waxaasoo dhan waa hargufaa. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaynoo jadwalkaaneet waxaa jadwal oo mar hore laiska soo saxay waaye, alxamdulilah. Soo jimcadii waxaa waaye gabdhaha qolkooda waaye. Axadin waxaa aan suubiya ilmaha kale qolkooda aan kasoo bedelaa. Marka soo ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, isbuuc kasta marooyinkooda meelaan ka bedelaa. I don't like more than one isbuuc inaa qolkooda jiifka oo marooyinka u yaala, ma jeclay, because I feel like inay wasaq yihiin, even though habeenkii lagu soo seexanayo, but laakiin it's just not good, okay? So marka maasha Allah tabaarakallah, maanta their pink stuff aa loo xirinoyaa, alaabtooda pinkiga meesha ugu celinaya. Marka alxamdulilah, ino bustiyaashii barkimi waxaana bedelaya, insha Allah. More barkimiyaal aad labadoo xaba barkina u baahnaa qolka gabdhaha. Kuwa kale aada jileec u noqdeen, abaymuna ibadal ibadal ay dhahooyin. Insha Allah mar ina suuqa aada soo suubi waaye. Marka alxamdulilah, soo dhawaada asxaabteyda. Soo ujeediin meeshaaneyta isna easy aan ku dhahay yaa maxaa dhahay, jadwal oo waxaa lagu jiraa aan ku dhahay culus culus culus. Hooy hadaa aad tahay, waxaa waaye inaa shaqadaada aad taqaanid qasab waaye. Marka markaasaan gabdhaha qolkooda ugu sameeyo, ana jimcad kasta le nadiifiya. Soo Sabti, Axad, Isniin ilaa jimcada kale ilaa Khamiis adi subaxii markii iskuulka intay aadin ka hor ayagaa nadiifinayo, because waxaa aan baraa subaxi markii ay soo kacaan inay qolkooda ay nadiifiyaan, kabacdi layaa routine-kooda waxooda ay galaan. Anigana waxaa waaye u fududaa. Hadii kale waxay noqonaya ani inaa subax kasta nadiifiyo, aan hagaajiyo. No, they have to learn. Hadda gabdho weyn waaye, so tababaraa lagu wadaa. Marabiyaan ku dhahay anoo 40-ka sano jir inaa alaab dhaqow suubi iyo guri nadiifiyo susuubi. No, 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 no. Insha Allah ilaa waxaan ka baraya kuwii caawinu ilaa iga dhigo, because ilmaha inta joogaan, ilmaha inta joogaan korkood waa jecel yihiin mago, wax kale ma dhigi kari. Korkood aada iyo aada u jecel yihiin, wax inay qabtaan ama jeclaan, inay wax cunaan iyo filinjeerkaas inay furaan jecel yihiin. Ilaa noo barakey dhammaantooda. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda inta ujeediin waxa u keenay roogooda. Roogaaneta waa la dhaqaa, asagana same thing, khafiif leh waay. Qolkooda usoo nadiifinooya, maasha Allah tabaarakallah. Maxaa ka maqan? Unsiga loogu shidaa ayaa Kuwait oo unsiga ugu shidaa daadse. Haddii aa ilma aa haysatid oo qolkooda dhar meel kala geysa la adahay, Qaanadan soo dalbo, Amazon aan ka dalbaday. Qaanadan waxay ku fiican tahay dharka markii oo meel kala geysa la-dahay, closetka gelina, iyadoo yar iyadoo weyna jirto, waa cabirinay closetkaaga oo kabacda soo gadanaysaa. That's it, maasha Allah tabaaraka Allah. So ana hadda dhar meel kale yaal ama la arkayo, dharkaas meesha ugu jiro kuwa dugsiga ku aadaan waa cabaayadaha iyo waxaas waay. Kuwa kale iskuul ku aadan qaanadooda intay ku jiraan. Dharka guriga ku joogaanaytana sariirta hoosteed waxaan ku haystaa packet oo la xiraayan ku haystaa ugu jiro. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, that's it. Yaa dhara meel kala geyn la-yahay, alxamdulilah. Summerkan waxaa waa dhar badanaa rabaa in oo ka kala yareeyo insha Allah, oo meelaha donationka aan geeyo. Marka soo dhawaada, inta soo ujeediin qaybtaana lasoo gaara, asxaabay. Kaamirada fiiha iyo waxaan lahaa asxaabta ifiiriyaana dhahay, yaa calooshay iyo meelahaas limay fiirihayan, waan soo toosistay. Marka maasha Allah tabaarakallah, bustooyinka aniga bargeyna. Hadda waxaan laalaab la dhahay, laalaabkan waxaa waa laalaabkii ha socota la dhahay waay, laakiin bustayaasha ilmaha sariirahooda, especially gabdhaha, wiilkayga horta bustayaal badan ma haysto, insha Allah inoo soo gado waaye. Go-yaal badanaa ka wadaa, ma haysto. Marka go-yaashanayta waxaa waaye go-yaashii oo gabdhaha qolkooda sariiraha oo bedelo waaye. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo ujeediin, waxaan jeclaa ayagana inaa iska laalaabo. Laalaabitaankan oo qootqootada ah igu maxaa waaye iska socotada ah, waa daalanayno. Finalka waaye, video finalka markuu soo gaado shaqadiisan ku dhahay ha socoto, waa qaybta u dambeyso. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaa waa bustooyinka, maxaa lahay, go-yaashan waxaanayta waa organizer garaystaa, sariirta hoostoodan gashtaa. Labo labo waxaa waaye oo packet waaye oo saan ah. Kabacd waxay ii fududeynaysaa mar walba oo sariirtooda aan ka bedelayo, mar raadinayo, waa kasaa, waa soo bixinaa, waa furnaa setka aan rabo markaasayta lay aan, maxaa la dhahay, aan, what's it called, aan u fiidinayo. So it's very good inaa organizer ahaatid, bustayaashaada, go-yaashaada inaa meel ka ogaatid. Saana usoo xirtaa, sariirta hoostoodan gelinaa, that's it. Wax iga maqan mala. Markii rabo inaa sariirtooda u gublo, sadla uga soo bixina. Waxaan idhahaya waa daalanaya, let's go. Kaamiradana waa damsaday. So hadda marka meeshaana lasoo gaara qaybtan waxaa waaye, waxaa rabaa saddexda qol, qolkeyga, qolka gabdhaha, qolka, maxaa ladhahay, wiilkeyga, gabdhaha, ina waxaa rabaa aan ku shido Kuwait unsigaaneyta cuud waaye. Actually cuudkan Kuwait waaye, maasha Allah, maasha Allah, carafta maasha Allah, Kuwait laga keenay. Marka ase qolalkan kusoo uuminooya. Inta waxaan ku haystaa dooro, dooradaneyta bishii waay, okay. Bacdanaytaan ku riday bacda. Marka wax badana ku jira, hal mar mana cunaayo. Maalinta aan rabo inaa dooro suubiyo, banaanka lasoo dhigna, waa i dhalaalay. Inta aan rabo aan ka baxsana waay, because ma rabi bacyaal badan inaa filinjeer ku xaray, ma rabi oo filinjeerka dhan bac iga noqdo. Sidaas darteeda marka dooradii biyo cusbaan ku dhaqa, waa soo nadiifiyey, meeshaas igu jirtay. Kaamirada bateriga dhammaanay, so that's why detailkaas dhan ma suubinin, because kaamirada inay igu go-da ka cabsooday. Marka maasha Allah, si saaki 6 loo shiday ahayd ilaa 3dii oo galabnimo. Marka maasha Allah tabaarakallah, muuqaalkan juhdiyaa soo galay, waqtiyaa soo galay, yaa dhabar xanuuna soo galay. Haddii aad intaan soo gaartay, aadan kaaga mahad celinaya. Please like ii saar, ii subscribe garay, 8000 aan gaaro insha Allah. Inta ayaa noo soo dhigi doonaa, wax yaraa iga haray, idinka i gaarsiin doontay 8000 iyo 8000 iyo ka badan insha Allah. Shaqaa sharaf u ahay, i dhiirigeliye. Anigana waxa aan rajeynaya inaan muuqaalo ooni qanci aan soo keeno. Inta waxaa ku darsada xawaaji, aan maxaa lahaa, xawaaji burbuur dhuudhuub maa lahaa, cusbo, haruud, kan bisbaas waaye, bisbaaska Itoobiyaanka oo kuleel ahayn waaye. Intaasoo dhan waxaa suubinoyaa ana wax yar saliidan ku daraya. Yogurt haddii haysatid aa ku dartidna aad iyo aad u fiican tahay, laakiin ana yogurt ma haynin. Waxa aa haysatid chickenkaa ku dardarso, waa ku macaanaanay no matter what. You don't need wax qof uu haysto, okay? So ana gloves beel ah chickenka markaa suubinaysid, gloves inaa xiratid, but laakiin gloves at that time ma iyaalin, okay? Marka there is no stress here, I just did with gacmahaygas and then gacmaha waa iska raacsiyay, that's it. Marka maasha Allah tabaarakallah, alaabahanayta iska aruurinaya. Waxaa waayan ku dhahay chickenka wixii oo caraf caraf siinaya dhan meeshaan geliy. Weli tuuna iga maqnay, tuun ma ii yaalin. War it's okay aan dhahay. Xawaaji wixii ahaaya dhub aan feera u geliyey, waa kana meeshaanaan dhigay, that's it. Wax yar adi horta haddii chicken suubinaysid, habeenkii intaa seexanasaan u marinate garaysaan u sameey, filinjeer ku xarey, weli yogurt ku darayaa. Yogurt markaa ku darta beela waay. And then waa kana air fryerkan ku duway, ana ovenka ma ku duwan, air fryerka aad iyo aad u easy igu yahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, muuqaalkan hadaaba intaan soo gaartay oo codkan aa dhegeysatay, yaa Qof fiicanaa tahay, ilaa kheyr kusii, aad iyo aad ayaan ku jeclahay. Intan waxaan ku haystaa maamaaja aa samaystay. Aad iyo aadan u daala ahayd maalintaaneet, long day ahayd, alxamdulilah. And then intan waxaan fiirsanayaa Asad iyo marka muuqaalkan maa muuqaalkiis kale inta iskul kulmeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah, bye bye asxaabta.